Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa idinka mahad celinayaa daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Waa Khamiis, 9-ka bisha 12aad sanadka 2021-ka. Warbixinadan idii hayo waxaa ka mid ah dad fara badan oo Afrika ku nool waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan Maraykanka ayaan aadaynaa, waa ammaan badan yahay. Laakiin waxaan idiin hayaa sanadka 2021-ka oo weli dhowr toddobaad ay ka harsan tahay 12-ka magaalo oo Maraykanka ku yaala oo jebiyey rikoodhadii horey ugu yiilay oo ah dadkii ugu badnaa ee magaalooyinkaasi lagu dilo in sanadkan 2021-ka ee sii dhammaanaya lagu dilay. Haddaba magaalooyinkaasi maxay kala yihiin? Sidoo kalena waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool inaan digniin u jeediyo. Digniintaasi waxay ku saabsan tahay maadaama xilligii fasaxyada lagu jiro oo Christmaska iyo sanadka cusub, dadkuna inta badan ay dukaamaysanayaan, online-kana ay ka dukaamaysanayaan, ayaa guddiga ganacsiga ee dalka Maraykanka waxay digniin ka soo saareen kooxaha dadka khiyaamaya oo scamka ku sameynaya iyagoo gift cardyo u adeegsanaya. Arrintaasi waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool inaan uga digo. Waxaan filayaa si wanaagsan in muuqaalkan ay u daawan doonaan, islamarkaana ay ula socon doonaan warbixinta dhinaca cudurka coronaviruska. Sidoo kalena warbixin ayaan idinka hayaa, balse marka hore aan ku hormaro. Xilli weliba dhowr toddobaad ay ka harsan tahay hadda idlaashada sanadka 2021-ka ayaa 12 magaalo oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka waxa ay jebiyeen rikoodhyadii horey ugu yiilay oo ah in dadkii ugu badnaa ee muddo hal sano gudahooda lagu dilay. Dad badan waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan, ma dad intaas la eg ayaa Maraykanka sanad kasta lagu dilaa? Laakiin magaalooyinkan ayaan rabaa inaan lada socodsiiyo. Magaalooyinkan dhammaanba waxaa duq magaalo ka ah xubin xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan. Maayarada dhammaanba 12-kaasi magaalo waa xisbiga Dimuqraadiga, laakiin gobolada ayaa inta badan guddoomiyaashu ay Republican yihiin. Aan ku hormaro, waxaa la leeyahay magaalada Philadelphia ee gobolka Pennsylvania ayaa ah magaalada ugu badan ee sanadkan 2021-ka ee sii dhammaanaya dadka ugu badan lagu dilay. 521 qof ayaa lagu dilay sanadkan, weliba dhowr toddobaad ay bisha December ay ka harsan tahay. Waxaa la leeyahay ilaa iyo 1990-kii dad intaasi la eg laguma dilin hal sano. Waa muddo 30 sano ah. Ilaa iyo December 6deedii ayaana dadkaasi la dilay. Weliba sanadku waxbaa kasii harsan, ku dhowaad 3 toddobaad ayaa kasii harsan. Waxa ay ka sarreysaa magaalooyinka waaweyn ee New York iyo Los Angeles dadka lagu dilay sanadka 2021-ka. Sidoo kalena magaalooyinka iyaguna rikoodhkii horey ugu yiilay ee dadkii ugu badnaa ee muddo hal sano ah lagu dilay jibiyey waxaa ka mid ah magaalada Indianapolis oo ah magaalada anigu aan ku noolahay, Louisville, Kentucky, Toledo, Ohio, Baton Rouge oo sidoo kalena ayaa ka mid ah magaalooyinka iyaguna rikoodhkii u yiilay ee horey ugu yiilay jebiyey. Sidoo kale magaalooyinka St Paul, Minnesota, Portland, Oregon, Austin, Texas iyo sidoo kale Rochester, New York ayaa iyaguna waxay jebiyeen rikoodhyo horey ugu yiilay ilaa iyo sanadkii 1980-meeyadii, 90-meeyadii dad intaasi la eg laguma dilin. Marka waxaan rabaa inaan magaalooyinkan idin kala qaadqaado. New York oo kale 443 qof ayaa lagu dilay sanadkan sii dhammaanaya. Los Angeles, California, 352 ayaa lagu dilay. Magaalada Portland ee gobolka Oregon 72 qof ayaa lagu dilay. 100% ayay kordheen dilalka magaaladaasi ka jira sanadkan 2021-ka. St Paul, Minnesota, 35 qof ayaa lagu dilay, 25% ayay dilalku kordheen sanadkan 2021-ka. Magaaladan Indianapolis ee gobolka Indiana oo aan anigu ku noolahay dilalku ay kordheen, 246 qof ayaa lagu dilay, 44% ayay heerka dilalka sanadkan oo keliya ay kordheen. Magaalada afraad waa Toledo, Ohio, 62 qof ayaa lagu dilay, waxaana 63% ay kordheen dilalka magaaladaasi ka dhacaya sanadkan 2021-ka. Albuquerque, New Mexico, 99 qof ayaa lagu dilay, 22% dilalku waa ay kordheen sanadkan 2021-ka. Louisville, Kentucky, 179 qof ayaa lagu dilay, 111% ayay kordheen dilalka sanadkan ka dhacaya magaalada Louisville, Kentucky. Rochester, New York, ma aha Rochester, Minnesota ya, waa Rochester, New York, waxaa lagu dilay 78 qof, 144% ayay kordheen heerka dilalka sanadkan 2021-ka. Tucson, Arizona, 88 qof ayaa lagu dilay, ilaa 87% ayay kordheen dilalka sanadkan 2021-ka Tucson, Arizona ka dhacayay. Magaalada sagaalaad waa Austin, Texas, 88 qof ayaa lagu dilay, 175% ayay kordheen dilalka magaaladaas.
Magaalada Baton Rouge waxaa lagu dilay 134 qof, 91% ayay dilal ku kordheen. Sidoo kale Columbus, Ohio, Soomaali badan ayaa degan, waa magaalada labaad ee Soomaalida ugu badan Maraykanka ay degan tahay. Waxaa lagu dilay 179 qof sanadka 2021-ka ee sii dhammaanaya. 121 ayay kordheen dilalka sanadka 2021-ka Columbus, Ohio. Magaalada Philadelphia waa magaalada dadka ugu badan lagu dilay ee gobolka Pennsylvania, 521. Waxaa la leeyahay 523-na waa yihiin. Marka 46% ayay dilalkaasi kordheen. Arrintan marka maxaa u sabab ah oo loo sababeynaya? Afar waxyaabood ayaa loo sababeynaya. Sababo la xiriira horta cudurka pandemiga amaba coronaviruska oo wadankan labadii sano u dambeysay ka jiray, islamarkaana dadku hub badan ay iibsadeen, guryahoodana inta badan ay joogeen oo aysan shaqadii aadaynin. Waxaa sidoo kale sabab u ah ayaa la leeyahay in dib u habeyn lagu sameeyey lacagta damaanada ah ee qofka lagu soo daayo marka la xiro oo xabsiga la geeyo, oo la fududeeyo qofkii in si fudud lagu. Sidoo kalena waxaa ka mid ah in dadku hub badan ay haystaan oo qoryo badan ay iibsadeen. Labadan sano waxaa la leeyahay hubkii ugu badnaa ayaa Maraykanka dadku ay ka iibsadeen oo gacantooda u galay. Waxaa sidoo kale ka mid ah in ay yaryihiin ciidamada booliska. Ciidamada boolisku waxa ay qaarkood shaqada uga tageen arrintii la xiriirtay nolosha dadka madowga macna ayay leedahay. Waxay sidoo kale uga tageen arrimahan tallaalka cudurka coronaviruska oo dowladdu ay qasab ka dhigtay, shaqada waa uga tageen. Marka ciidamadii booliska wadooyinka oo ku yar ayaa sabab u ah. Marka afartaas waxyaabood ayaa waxaa la leeyahay waxay sabab u yihiin in dilalkan 12-kan magaalo ee Maraykanka ku yaala ay si aada ay ugu kordhaan. Arrintaas haddii intaasi aan ka gudbo, dadka Maraykanka ku nool, gaar ahaan Soomaalida, waxaan rabaa inaan digniin siiyo. Dadka inta badan online-ka wax ka iibsada waxaa la leeyahay saameyn weyn ayaa arrintan ay ku leedahay. Guddiga ganacsiga ee dalka Maraykanka ayaa digniin soo saaray la xiriirta in dadka wax qiyaameeya oo scamka ku sameeya iyagoo gift card adeegsanaya ay soo kordhayaan xilligan loo dabaaldegayo fasaxyada sanadka cusub iyo weliba sidoo kalena Christmaska. Waxa ay leedahay, maadaama shalay waxaan ognahay in shirkadda weyn ee Amazon systemkeeda uu hal mar dhulka galay oo internetka uu ka xumaaday, arrintaasi oo ay sheegeen xarunta weyn ay ku leeyihiin Virginia in cilada ay ku timid, laakiin waxaa loo malaynayaa in la hack gareeyay. Ilaa hadda lama oga, lama shaacinin. Marka dad fara badan ayaa bangiyadooda accountiyada waxay ku jiraan Amazon. Arrintaasi marka dad kale ayay gacmahooda geli kartaa, inkastoo shirkadda Amazon ay shirkad weyn tahay, ilaa haddana aan la shaacinin in la hack gareeyay in kale, laakiin systemka dhanka internetka ayay ciladaasi nooga timid ayay Amazon yidhahdeen. Marka waxaa 9-kii bilood ay u horreysay sanadkan guddiga ganacsiga ee dalka Maraykanka ay sheegeen in lasoo wariyey ilaa iyo 40,000 oo khiyaamo ah oo dadka Maraykanka ah lagu sameeyey, waxaana ku luntay lacag dhagaaraysa ilaa iyo 148 milyan oo dollar. Waxaa laga yaabaa, ayuu guddigu leeyahay, lacagtu inay intaasi ka badan. Haddaba marka dadkan khiyaamaya dadka, waxyaabaha ay adeegsanayaan waxaa ka mid ah in lagu soo waco iyo in email lagu soo diro. Mararka qaar waxyaabaha laysku qiyaamo waxaa ka mid ah qofkii hadduu haweeney yahay in jacayl loo soo bandhigayo, hadduu nin yahayna sidoo kale jacayl loo soo bandhigayo. Waxaa ka mid ah in layska dhigayo qof shirkad weyn ka socda. Waxaa ka mid ah in layska dhigayo hay'ad ka tirsan dowladda Maraykanka in layska kaa dhigayo. Waxyaabahaasi ayuu qofku kuu matali karaa marka uu kusoo wacayo ama emailka uu kuusoo dirayo. Marka waxa uu kuu sheegayaa in lacag lagugu leeyahay, lacagtaasina ay tahay inaad hadda bixiso. Haddii aad bixin waysana lagu xirayo, ama sidoo kale bangi accountigaada gebi ahaanba la xirayo oo la joojinayo, oo wax lacaga aadan kala bixi karin, wax lacagana aadan gelin karin. Waa been. Waxyaabaha dadka u adeegsadaan ayay ka mid tahay. Qofkaasi marka ku qiyaamaya, waxa uu qofka uu khiyaamaya uu u sheegayaa in uu baxo oo gift card soo iibsado, dukaanka ugu dhow inta uu tago oo gift card soo iibsado. Gift cardka markaad iibsato waxaa lagu leeyahay nambarka gadaal uga qoran noo aqri, weliba taleefonka asagoo qofku ku jiro oo kula hadlayo. Dukaankii aad tagtay, waad soo iibsatay gift cardkii, nambarka gadaal uga qoran noo aqri ayaa lagu leeyahay. Marka nambarkaasi aad akhriso ayaa lacagta ku jirto oo aad ku shubtay lagaala baxaya. Marka inta badan waxaa la leeyahay hadda gift cardka ay door bidayaan kooxahan wax qiyaamo waa gift cardka shirkadda kambaniga la yiraahdo Target ayay door bidayaan. Waxaa la leeyahay $2,500 lacaga ayaa dadka isticmaala uga luntay gift cardkaasi Target. Sidoo kale waxaa ka mid ah gift cardyada kale oo ay door bidayaan Google Play, Apple, eBay iyo Walmart, laakiin kan koobaad waxaa la leeyahay waa gift cardka shirkadda Target ama kambaniga Target. Marka waxaa hadda la arkay in haweeney gobolka Idaho intay Amazon wax ka iibsatay dib loo soo wacay, la yiri lacag ayaan kugu leenahay, oo dukaankii ugu dhawaa ay tagtay iyadoo naxsan oo taleefonkii ku hadlayso. Qof meesha ka shaqaynaya uu arkay, kadibna uu wareystay, arrintii u sheegtay, waxaana uu loo sheegay haweeneydii inay yihiin dadkii wax qiyaamayay. Sidaasi ayaana looga reebay. Marka haddii aad dukaan tagto oo aad isleedahay qofkaanu ma qof ku qiyaamaya, dadka meesha ka shaqeeyo waa inaad la hadasha oo aad u sheegtaa xaaladda aad ku sugan tahay. Inta badan dadka waa la qalqalgeliya.
Marka waxaa arrintaasi hadda muuqanaysa marka in dadkan gift cardka ay ku leeyihiin lacag $500 ku shub, islamarkaana lacagtaasi markaad nambarkaasi u yeeriso, dabadeedna lacagtaasi ay kaala baxayaan. Arrimaha marka loo baahan yahay qofku inuu iska ilaaliyo waxaa ka mid ah haddii email lagu soo diro ama lagu soo waco oo la yidhaahdo lacag ayaa lagugu leeyahay, gift card soo gad, islamarkaana nambarka gadaal uga yaal aqri, waxaad ogaataa qofkaas inuu yahay qof ku khiyaamaya oo aadan arrintaasi aadan ku degdegin. Social Security-ka iyo IRS-tu qofna email uma soo diraan, mana soo wacaan, dadkana ma weydiiyaan informationkooda gaarka ah, ma weydiiyaan, mana ku dhahaan lacag ayaan kugu leenahay. Haddii ay kula soo hadlayaan IRS-ta ama Social Security-ka, waxay kuu soo dirayaan waraaq, halkaasi ayay kaala xiriirayaan. Marka hadda dadka wax qiyaamaya sababta ay gift cardka ay u target garaysanayaan waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay gift cardka haddii lacag lagu shubo oo lagala baxo, dabagal laguma samayn karo, macquulna ma ahan in lacagtaasi dib lagugu soo celiyo. Sababta marka gift cardka ay dadku inta badan ay ugu dirayaan, ay leeyihiin gift card lacagta kusoo shubay, nambarka gadaal uga qoran oo akhri, waxay tahay lacag gift card lagu shubay oo lala baxay dabagal laguma samayn karo, islamarkaana lacagtaasi in la soo celiyo suuragal maba ahan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan arrintaasi aan uga digo oo ay ka digtoonaadaan. Guddiga ganacsiga ee dalka Maraykanka ayaa digniintaasi soo saaray xilli hadda fasaxyadii la gelayo. Ugu dambeyntiina, hay'adda CDC du waxay maanta sheegtay in dadka cudurka coronaviruska Maraykanka uu ku dilay hadda ay gaareen 787. Sidoo kalena coronaviruska nooca Delta ayaa hadda dadka ugu badan weli Maraykanka ku dilaya. Maalin kasta waxaa laleeyahay 1100 qof ayuu dalka Maraykanka ku dilaya. Shirkadda Pfizer guddoomiyahooda ama madaxooda Albert Bourla waxa uu maanta sheegay in tallaalka shirkadda Pfizer ay soo saartay qofka labada kuura qaata uusan wax badan aysan u taraynin marka noocan cusub ee coronaviruska oo Omicron uu ku dhaco, laakiin cirbadda saddexaad haddii uu qaatay 25 jibaar difaaciisa inuu kor u kacayo, ayuu yiri ninkan madaxda ka ah shirkadda Pfizer BioNTech tallaalka ay soo. Lix gobol oo ka mid ah gobolada Maraykanka ayaa hadda waxay yihiin kala bar guud ahaan gobolada Maraykanka dadka isbitaalada loo dhigayo cudurka coronaviruska. Goboladaasina waxay kala yihiin Michigan, Ohio, Indiana oo gobolka aan ku noolahay, Pennsylvania, New York iyo Illinois. Waxaa la leeyahay intii u dhexaysay November 10-keedii ilaa December 5-teedii dadka ugu badan ee isbitaalada loo dhigayo cudurka coronaviruska lixdaasi gobol ayay ka imaanayeen. 30 gobol marka ayaa hadda guud ahaan dadka isbitaalada loo dhigayo cudurka coronaviruska ay sare u sii kacaysaa, kiisaska iyo dhimashaduna weliba sare ayay u kacayaan. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada, waa idinka mahad celinayaa. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.